والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31 ee suuratulbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacallama, Ilaahay wuxuu baray, Aadama, Nabiyullaahi Aadam, al asmaa'a, magacyadii, kullahaa, dhammaanteed. Aayaddan aayaddii darsigeena ugu dambeysay bay ku xiran tahay, oo Allah waatuu inoo soo sheegay malaa'igtii Ilaahay inuu u khudbeeyey oo uu u sheegay dhulka Ilaahay inuu ku abuurayo khaliif, dhulka maamulkiisa u haraya oo dhulkii isagu maamulayaho u kala damaynaya. Aayaddaa darsigeenna ugu dambeysay culimmada qaarkood waxay ka qaateen in khilaafo la sameeyo, dadku qof madaxa inay sameeyaan, samaystaan, inay waajib tahay. Imaam Qurdubi raximahullahu tacaala iyo rag kale aayaddaasay u daliishadeen, ummad kastoo islaamoo meel joogta qof madax u ah inay samaystaan. Qofkaasi dariiqu doona ha ku yimaado, ama ha ku yimaado in la magacaabo oo khaliif ka horreeye uu magacaabo, ama ha ku yimaado dad ahlu xalli walcaqdi ah inay magacaabaan, ama si kale ha lagu doorto, ama xoogba ha ku qabsado isagoo markaa haddii ummaddii raba inuu wanaag ku maamulo. Intaba qof khaliifa buu noqonaya. Shardiga un waxa weeye qofka la dooranayaa inuu yahay qofka ugu aslaxsan oo wakhtigaa la joogo iyo meeshaa la joogo ugu habboon dadka inuu maamulo. Markaas kadibna sida ugu habboon oo maslaxadda ugu jidho ummadda adduun iyo aakhiro waa inuu ku maamulaa. Labadaa shardi haddii la helo, cid madaxoo xumaan lahayd ma jidho, dadkuna waa liibaani lahay. Marka markii Ilaahay uu soo sheegay, malaa'igta usoo sheegay inuu abuurayo dhulka, inuu ku abuurayo khalqi ee arlada madax ka noqda oo dhulka uu kala dameeya, oo malaa'igta ay yidhaahdeen: Ilaahayow, maxaa looga baahan yahay, maxaan ku rahda, makhluuqaas? Su-aasha ahayd atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, culimmadu waxay yidhaahdeen malaa'igtu ulama jeedaan Ilaahay inay ku caaridayaan amay kaga hor imaanayaan waxa uu abuurayo. Waxaa la yidhaahdaa su'aalu alisticlaam waalistikshaaf. Danta Ilaahay uu ka leeyahay iyo xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay bay rabeen inay ogaadaan, laakiin wax Ilaahay wato haddii ma diidi karaan. Ilaahayna waa uga jawaabay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wacallama, Ilaahay wuxuu baray, Aadama, Nabiyullaahi Aadam, al asmaa'a, magacyadii, kullahaa, dhammaantood. Magacyada Nabiyullaahi Aadam la baray maxay yihiin? Culimmadu waxay u badan yihiin wax kasta adduunkan, dhul, cir, xayawaan, bini aadan, wax kastoo magac leh magacyadoodii baa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay xifdisiiyey. Waxayna jawaab u tahay xikmadda looga dan leeyahay, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xoogaa waxaa qalbigooda ku dhacday kolleyba inay makhluuqaas ay ka cilmi badan yihiin. Tiibaa marka Ilaahay uu rabaa subxaanahu wa tacaala burhaanah inuu siiyo makhluuqaani inuu yahay makhluuq cajiibaho cilmi leh. Uma dabadeedna caradahum, wuxuu u bandhigay Allah, hum, magacyadii Ilaahay uu baray Nabiyullaahi Aadam, cala almalaa'ikati, malaa'igtii baa Ilaahay u bandhigay. Oo faqaala wuxuu yidhi Allah: ambi'uunii, bal iiga warrama oo ii sheega malaa'igay, biasmaa'i haaulaa, kuwaas magacyadooda bal ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa ku run sheegaya inaad cilmi badan tihiin oo aad macnaha wax badan aad og tihiin, bal makhluuqaadkaas magacyadooda ii sheega baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala malaa'igay. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen: subxaanak tansiihan laka, Ilaahayow xumaan oo dhan adigaa ka hufan oo ka nasahane, laa cilma, ogaan nooma sugnaanin, lanaa, annaga, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooye wax kale ma ogin. Ilaahayo, adigaa xumaan o dhan ka hufane. Innaka adigu, anta adigu, alcaliimu, Allaha cilmiga badan ayaa tahay, alxakiimu, oo xikmadda badane. Waa ka markii lagu imtixaamay magacyadii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay baray, Oo Ilaahay uu yidhi iiga warrama waxyaalaha magacyadooda, way cududaarteenoo waxay yidhaahdeen iyagoo Ilaahay u cududaaranaya, Ilaahayow, ee tansiihan lak, xumaanoo dhan adaa ka hufane, macnaha waxaadana barin annagu ma naqa, cilmi ma lihin oo aqoon uma lihin ilaa waxaadna badhay mooye. Marka waxaadana barin inaanu aqoonno, Ilaahayow adigaa ka hufan arrintaas, maxaa yeeley adigu Allaha cilmiga badan baa tahay, haddana xikmadda badan. Qaala wuxuu yidhi markaas Allah, yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uga waran malaa'igta, biasmaa'ihim, makhluuqaadkaas magacyadooda uga waran. Falamaa amba'ahum, markuu uga warramay malaa'igtii Aadam calayhi salaatu wasalaam, biasmaa'ihim, makhluuqaadkii magacyadooda markuu uga warramay, qaala wuxuu yidhi Allah, kulli waa u sheegay, kan saasaa la yidhaahda, kani magacaasuu leeyahay, kani magacaasuu leeyahay, magacyadii oo dhan ayuu akhriyay. Qaala wuxuu yidhi markaa Allah, alam aqul, ma waanan idinku odhan, lakum idinka malaa'igay, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku cilan oo ku maqan oo qeybka ku ah ayaan ogahay, horaysoo idinkuma sheegin. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna, waxaad qarsanaysaan, waxaad muujisanaysaan. Wa aclamu waxaan ogahay maakii tubduuna aada muujisanaysaan, oo ah dee su-aalahaas Ilaahay ay weydiiyeen subxaanahu wa tacaala, iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen taktumuun kuwa qarsanaya. Maxay muujisanayaan? Culimmadu waxay yidhaahdeen dee waa su-aashaas ay Ilaahay weydiiyeen oo ay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a. Waa ka culimmada qaarkood waxay qarsadeenna waxa weeye kolleyba makhluuqaas inay ka cilmi badan yihiin. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaad qarsanaysana waxaa loo jeedaa Ibliis oo markaas malaa'igtana ku tirsanaa, qalbigana gaalnimo ku qarsanayay iyo Ilaahay amarkiisa inuusan ogolayn. Aayaadkan xikan badan baynu ka faa'iidaysanaynaa, oo waxaa ka mid ah cilmigu muhiimadda uu leeyahay. Waa midka la isku dhaafay. Nabiyullaahi Aadam fadliga dheeraadka ah waxa uu ku helay oo malaa'igtii uu ku dhaafay waa cilmigii Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkuna sida waxay ku kala tagaan waa hadba inta ay kala cilmi badan yihiin. Sidoo kale mararka qaarkood qofku hadduu ismoodo inuu aqoon dheeraada leeyahay ama maxaan dadka uu ka fiican yahay, wuxuu isku garto in loo sheego in loo baahan yahay. Malaa'igtu markii ay su-aal ka keeneen iyagoo raba inay xikmadda ogaadaan makhluuqaas waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dan leeyahay, ama sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen ay moodeen iyaga cilmi badan inay leeyihiin, makhluuqaas ay ka cilmi badan yihiin, ayaa Ilaahay wuxuu u sheegay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa la tusaaleeyey makhluuq kaba cilmi badan inuu jiro. Waa ka markaas sidaa hadday dhacdana qofka waxaa laga rabaa isla markaba haddaa qalbigaaga ka dareentid quruur inuu kugu dhacay, ama dadka aad ka cilmi badan tahay ama dadka aad ka fiican tahay, qofku markaba inuu iskarto. Waa kuwa malaa'igtii yidhi subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, markiiba Ilaahay bay u cududaarteen subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waid waqtigii ka waran rasuulkii Ilaahayow, qulnaa aanu u nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii, usjuduu u sujuuda, liaadama nabiyullaahi Aadam u sujuuda calayhi salaatu wassalaam. Fasajaduu way sujuudeen malaa'igtii dhammaantood, ilaa ibliisa ibliis mooye, abaa isagu waa diiday inuu sujuudo, wastakbara waana iswaaweynaysiiyey oo waa ka kibray amarkii Ilaahay inuu qaato. Wa kaana wuxuuna ahaa sidiisaba weligiis min alkaafiriin, kuwa Ilaahay ku kufriyey ayuu ka mid ahaa. Wa qulnaa waxaanu u nidhi yaa Aadamu Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba, aljannata jannada dega, oo wakulaa ka cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan aklan cunitaan, ragadan oo waasac ah, meel allaale meeshaa doontaan Ka cuna oo ka caba iyadoo aan meelna laydinka celinayn, sidaa doontaan ugu noolaada. Xaysu shi'tumaa, meel allaalay meeshaa doontaan. Wa kulaa, ka cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, aklan ragadan, cunitaan waasaca, xaysu shi'tumaa, meel allaalay meeshaa doontaan. Walaa taqrabaa, hase yeeshee ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah ha u dhowaanin, geeddan ha u dhowaanin, oo fatakuunaa, markaas aad ahaataan, haddaad geedda u dhowaataan o aad dhadhamisaan, min aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale ayuu malaa'igtii u muujinaya Nebiyullaahi Aadam fadliga uu leeyahay. Allah malaa'igtii wuxuu faray dhammaantood Nebiyullaahi Aadam inay u sujuudaan. Sujuuddaasi markaas daacay ahayd ee makhluuqa loo sujuudayo iyo cibaado Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin innaga inaan makhluuq u sujuudno laynooma ogola, sujuudda Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Laakiin amarka markaa uu bixinayey oo malaa'igta uu siinayey, markay qaataan cibaado Ilaahay ay caabudayeen oo adeecayeen bay ahayd, maxaa yeele amarka Ilaahay baa bixiyey. Waxaana arrintan loo faraya fadliga uu leeyahay Nebiyullaahi Aadam si mar kale loo tuso. Waa ka Allah wuxuu yidhi malaa'igtii oo dhan way sujuudeen, Ibliis marka laga reebo. Ibliis tiisa malaa'igta markii hore ka mid maahay. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, weligiiba jin buu ahaa isagu, dab baa Ilaahay ka abuuray, malaa'igtana nuur baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Xataa malaa'igta isku asal ma ahay, laakiin Ilaahay baa qadaray malaa'igta mid ka mid ahoo isaga dhex nool oo samada ku nool inuu noqdo ayuu ahaayo, halkaasuu joogay. Culimada qaarkood weliba waa cibaadaysan jiray bay yidhaahdeen, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadaray meeshuu ku fashilmi lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay, oo ah amarka markii Ilaahay siiyey inuu diiday. Aayaad kale baa Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala asbaabaha keenay amarka inuu diido. Waa isaga yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiini. Cunsur ahaan ayaan ka fadli badnahay buu yidhi Aadam, maxaa yeeley aniga dab baa iga abuurtay, isagana ciid baa ka abuurtay, dhoobaa ka abuurtay. Dabka iyo ciiddana dee dabkaa fadli badan, saasay isaga la tahay. Anaa khayrun minhu, aayad kale waatuu ku yidhi, anaa ka khayr badan, maxaa yeelay anigana dab baad iga abuurtay, isagana ciid baad ka abuurtay ama dhoobo, sidaa daraaddeed u sujuudi mayo. Taasuu cillad ka dhigtay. Allah wuxuu yidhi: wastakbara, waa kibray. Ciddii ugu horreysay oo Ilaahay kibir ku caasiday Ibliis bay ah. Markii ugu horreysay isagaa Ilaahay wuxuu ku caasiyey isla weyne iyo kibir, wuxuuna ka mid ahaa kuwa gaalada ah. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal Nabiyullaahi Aadam waxaanu ku niri, ileen jannaday markaa degan yihiin isaga iyo Xawaa, oo markii Ilaahay uu abuuray ka gadaal, Xawaana waa tii Ilaahay uu ka abuuray subxaanahu wa tacaala feertiisa bidix. Markaasa Ilaahay yidhi: jannada ee dega oo ku noolaada, waxaa doontaana ka cuna iyo meeshaa doontaan, hase yeeshee geeddaa ha u dhowaanin. Geeddaas tee ahayd laynooma sheegin magaceeda. Qofkii ogaadana cilmigiisa waxba ku kordhin mayso, qofkaan ogeyna cilmigiisa waxba ka dhimi mayso, waxba ugama baahan. Culimada qaar baa sheegsheegaho kaaseed kaasay ahaydo, innaga laynooma dirin, waxbana ina kagama xira. Dhirta jannada geedun ka mida bay ahayd, Ilaahay baa yaqaantay ah. Geeddaa ha u dhowaaninaa lay, haddaa geeddaa cuntaanna dhaalimiin baad noqonaysaa, kuwa ee dulmiga falay ayaad noqonaysaa, dulmi falayaal ah. Allah wuxuu yidhi: faazallahumaa, wuu simbiriirixiyey, ashaydaanu, shaydaankii, canhaa, jannadii xaggeedii buu ka simbiriirixiyey, oo wuxuu sabab ugu noqday jannadii in laga saaro. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka bixiyey Ibliis Aadam iyo Xawaa, mimaa kii xaggiisii kaanaa ay ku dhex sugnaayeen, fiihi dhexdiisa, oo nicmadii jannada ah ayuu sabab ugu noqday in laga saaro oo jannadii ay ka baxaan. Faazallahumaa, waa uu simbiriirixiyey ee Ibliis Aadam iyo Xawaa, ashaydaanu, shaydaankii, canhaa. Haadaa mar waxaa loo celiyey jannadii, marna canta waxaa la yidhi waa sababiyo, canhaa ay bisababihaa, geeddii sababteedii ayuu jannadii uga saaray markay cuneen. Macnaha geeddii markay cuneen, canhaa Ay bisababi ashajara, geedii sababteedii ee ayuu ku sumbiriirixiyey, taasaana keentay jannadii in laga saaro. Fa akhrajahumaa, jannadii ayuu ka saaray markaas, mimaa kii xaggii, fa akhrajahumaa wuxuu ka bixiyey Aadam iyo Xawaa, mimaa kii xaggiisii kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiis. Waa nicmadii la yidhi wakulaa minhaa raqadan xaysu shi'tuma. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqulnaa, waxaanu u niri dabadeedna geeddii markay afka saareen, ihbituu, hoobta oo jannada ka dega, bacdukum gabalkiin xaaluu u yahay libacdin gabalka kale caduwun cadow uu yahay, idinku cadow isu aho islaynaya. Ihbituu jamacaas culimmadu waxay yidhaahdeen waa Aadam iyo Xawaa iyo duriyadooda ay dhalayaan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Ibliis baa lagu daray oo kulligiin waxaa la yidhi ee jannada ka dega iyo samada oo dhulka u daadega. Bacdukum gabalkiin libacdin gabalka kale caduwun cadow isagoo u ah. Walakum waxaadna leedihiin dadow, Aadam iyo duriyadiisa baa lala hadlayaa, fil ardi dhulka dhexdiisa waxaad ku leedihiin mustaqarun meel lagu sugnaado, wa mataacun noolayn baad ku leedihiin, meel lagu noolaado oo waa kaasoo waxaad cabbi lahaydeen iyo waxaad cuni lahaydeen iyo waxaad qaadan lahaydeen noloshiina aad ka helaysa. Walakum waxaad ku leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meel lagu sugnaado oo aad deganaataano, hadday tahay dhisme, hadday tahay beer, hadday tahay xoolo inaad ku haysataan, inaad ku shaqaysataan, meel munaasib idiin ah ayaa Ilaahay idinka dhigay. Wa mataacun raaxayn baa Ilaahay idinka dhigay, meel lagu noolaado oo noloshiina aad ka helaysaan ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo, waa inta qof walba uu ka dhimanayo. Allah wuxuu yidhi fatalaqaa, waxa uu la kulmay, waxa uu kala kulmay Aadamu nabiyullaahi Aadam min rabbihi, rabbigii xaggiisa wuxuu ka guddoomay kalimaatin kalimaad uu ku toobad keenayo. Fataaba, waa ka toobad aqbalay Allah calayhi, nabiyullaahi Aadam korkiisana waa ka toobad aqbalay. Kalimaadkaasi waa kuwii Suuratul Acraaf Ilaahay uu ku sheegay, qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ducadaasay ku ducaysteen, Ilaahayo haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan kuwa khasaaray baanu ka mid noqonayna. Baryadoodiina Ilaahay waa aqbalay. Fatalaqaa, waxa uu kala kulmay Aadamu nabiyullaahi Aadam min rabbihi, rabbigii xaggiisiiyo macnaha Ilaahay waafajiyey oo loo laqinay kalimaatin kalimaad uu ku toobad keenayo oo Ilaahay uu ku baryayo. Fataaba, waa ka toobad aqbalay calayhi korkiisa Allah. Innahu Allah huwa Allah attawaabu, Allah toobad aqbal badan weeye, alraxiimu oo naxariis badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qulnaa, waxaanu u niri dabadeedna mar kale, ihbituu, hoobta, minhaa samada xaggeeda iyo jannada xaggeeda ka hoobta oo dhulkii u daadega, jamiican dhammaan xaal aad tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum, dhulkii markaa tagtaan hadduu idiin yimaado, minii aniga xaggayga, hudan hanuun hadduu xaggayga idinka yimaado oo rasuul Ilaahay uu idiin soo diro ama kitaab la idiin soo dejiyo, faman qofkii tabica raacay hudaaya hanuunkayga qofkii raacay, falaa khawfun wax cabsi ahi calayhim korkooda ma aha. Wax soo socda, khawfka waxaa la yidhaahdaa wax soo socda qofka inuu ka boqo ka welwelo. Falaa khawfun wax cabsi ahi calayhim korkooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa tiiraanyoonaya oo murugoonaya, waxay soo dhaafeen ka murugoonayana ma ah. Kuwaas Ilaahay hanuunkiisa raacay oo caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday. Waaladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka iyagii beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naarta asxaabteedii weye. Naarta ayay saaxiib iyo ehel u noqonaya kuwii kufriyey, Ilaahay aayaadkiisana beeniyey oo rusushii kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey beeniyey, diiday Allah kaliya inay caabudaan. Hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun kuwa kuwaari weye. Aayaadkan Waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah kibirku inuu yahay ummul kabaa'ir, dembiga ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Musiibo inuu yahay, inuu waxyaalaha qofka Ilaahay nicmadiisa in laga wareejiyo oo nicmadii Ilaahay uu siiyo qofka in laga qaado inay keeni kadho. Maxaa yeelay markuu kibray Ibliis, Ilaahay waa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Amarkii Ilaahay markuu diiday, samadii baa laga soo cayriyey, malcuun buu noqday. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markuu fidnaynaya Ibliis, waatuu ku yidhi: "Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla." Waxyaalaha lagu fidnoobay inay ka mid tahay madaxtinimada iyo qofku inuu jeclaado inuu weligii noolaado. Ilan labadaasuu yidhi: geedan waxaad ka helaysaan buu yidhi, boqorrana waad noqonaysaa, weligiina dhiman maysan haddaad cuntaa. Bini aadanka waxyaalaha lagu imtixaamay ku fidnoobaan waxyaalaha ugu waaweyn weeye madaxtinimada iyo nolol jacayl. Sidoo kale shaydaanku inuu yahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadka macaasida ku xambaara Ilaahay in la caasiyo. Mar walbana laynoo ka baahan yahay inaan ka taxadarno, shaydaanka iska ilaalino. Qofku haddii uu dembi ku dhaco, inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markiiba Ilaahay bay u noqdeen subxaanahu wa tacaala. Macaasidu inay keeni kadho nicmada Ilaahay qofka inay ka zuusho. Jannaday ku jireen, barwaaqay ku jireen, waxaan la arag oon la maqal laga sheekeyn karin. Geedii markay cuneen oo Ilaahay caasiyeen, nicmadii waa laga qaada. Sidaasoo kale weeyaho macaasida dhulka marka lagu falo, waxaa hadda caadiga aynu moodayno waxay sabab u noqon kardhaa nicmo aynu haysanno Ilahay inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala. Marka waa in laga hortaga cidda macsida samaynaysa, meel waa in looga soo wada jeensada. In lagu camal falo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay keenaysaa adduunkana wax soo socda qofka inaanu ka biqin, wax tegena inaanu ka tiiraaniyoon, jannadana la gelayo. Waa kaas Ilaahay yidhi: "Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم